Hey, what's up guys? It's your boy RiyoTV, man, aka Dream TV, and we're back with another episode. If you're new to this channel, do not forget to hit that subscribe button. It's absolutely free and you can change your mind later. Also, leave a like and a comment on this video because it really helps out with the YouTube algorithm. So today, as you guys are wondering by the title, how I changed this man's life forever. Today, I'm going to tell you a story that's going to bring a joy to your heart and a tear to your eye. Today is a story about how I changed a man's life forever.
Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay saan u bedelnay nin noloshiisa. Sida hore u aragteen video hore aan soo dhignay, dad masaakiin aan ku caawinaynay. Hadduu videogaas ku dhaafay, xagga sare aan soo dhigi doonaa insha Allah, ku noqo oo soo daawo. Waxaa jirtay dad masaakiin aan caawinaynay. Dadka masaakiinta waxaa ka mid ah nin maskiina iyo ninihiisa yaraa, yacni nin waalida oo aabaa iyo ilmihiisa yaraa. Ninkaas oo aan caawinay, aan ku caawinay, aan siinay, maadaama uu haysan meel uu seexdo iyo dhar iyo cunto uu haysan, aan dhar siinay, kaba u iibinay, cuntona siinay. Iminka waxaa isweydiin karaysaa sidee ninkaa markaa nolosha noogu bedelin, maalintaa yar baa noloshiisa ku bedelin. May ha iga degdegin, shakada xagga dambe aad kasii fahmi doontaa. Waxaa jirta dad badan oo na soo weydiiyey sidee ninkan aan u caawin karanaa ama maaragtay aan uga qayb qaadan karaynaa si aan u caawino. Marka waxaa dhacday dadkii waxaa ka mid ahaa inankaas oo maaragtay la xiriiray inan kaloo saxafiya oo reer Hargeysa ka mid ah, saxafiyiinta Hargeysa, oo markaa sheekadii la wadaagay. Marka inankii postigiisa ama Facebook ayuu soo dhigay ninkii sida loo caawin lahaa iyo maaragtay dhammaan. Marka Ilaahay amarkii waxaa arkay dowladdeena ayaa arrintii aragtay. Ninkii maanta waxaan ku uri waxyaalo badan baa loo qabtay. Marka waxyaalihii loo qabtay maxaa ka mid ah? Qaabka loo caawiyo waxaa ka mid ahaa in laga bedelay dharka uu xidhnaa oo dhar cusub loo iibiyey oo timaha laga xiiray. Waxaa kaloo ka mid ah in maaragtay la siiyey hooy uu seexdo uuna kasoo kaco oo dhaxanta iyo roobka iyo wax walba uu kaga dhinto, iyo maaragtay agab walbo yacni guri looga baahan yahay in la dhigo loo dhigay. Oo waxaa kaloo ka mid ah qodobka saddexaad ah, waxaa la siiyey biil uu maaragtay nolol maalmeedkiisa ku maareeyo. Qodobka afraad oo ah waxaa loo qabtay dad khaas ah oo ilaaliya caafimaadkiisa guud, maadaama uu yahay aabba xanuunsan, xagga maskaxda ka yar xanuunsan yahay, uu ilmo yarna wato. Marka waxaa la siiyey dad ama loo xilsaaray dad maaragtay caawiya oo mar walba la socda xaalkiisa iyo maaragtay caafimaadkiisa. Haddaba waxaa jira dad badan oo fiidiyoyadii hore dadka masaakiinta aan ku caawinanay ama video walba khuseeya caawitaan xagga commentiga naga soo qoray ee la yidhi sidaan wax ku weydiin maaha si wanaagsan oo yacni ma wanaagsana inaad sadaqada dadka tustiin idinkoo wax bixinaya. Marka horena waad igu sheegnay, dhowr video horena waan kusoo sheegnay, nagama aha yacni in aanu dadka tusanayno dad caawinano, laakiinse waxay naga tahay in un aan dadka maaragtay dhiirigelino, aan dadka tusno inay jiraan dad masaakiina oo waxba haysan, iska daa cunto ay cunaan aan haysan, xataa meel ay seexdaan. Marka hadafkaygana wuxuu ahaa un inaan dadka aan dhiirigelino. Dadkiina waan dhiirigelinay. Maanta waad aragtaa ninka dee waa insha Allah macluumaadka inta ninka sida loo caawiyey iyo oo dhammaan yani waxaas oo dhanna postiga insha Allah linkiga xagga hoose soo dhiganaa postiga Facebookiisa. Markaan idin leenahay nin baa noloshiisa bedelnay, nagama aha yani anagaa noloshiisa bedelnay, ee waxa weeye in yar aan sameynay koley fadliga Ilaahay mar walba Ilaahay baa leh. Anagu in yar baan ka qayb qaadanay noloshiisa, laakiin fadliga Ilaahay weeye oono wax walba maaragtay dhanka Ilaahay weeye. Marka sadaqo yar aad qof siisay, wax yarna ha ahaatee, in yarna ha ahaatee, aad qof ku sadaqaysatay, inay noqon karayso wax weyn ayaan idin tusaynay.
All right, so guys, we're back doing another donation video. As I said many times in the previous videos, the reason I kind of do these donation videos is to kind of inspire people. So here is my friend from India, and he's seen a few of my videos, and then he kind of told me that he wants to also do it, and I kind of told him the benefits and how it kind of feels. So we're going to have him talk, and we just kind of donated the food, and we'll have him kind of share his experience.
Hey everyone, so today is the first day of the new year 2021, and I wanted to start the new year with something good. And as Abdi told you, like he donated to people of Somaliland, and I was very inspired from him. So I want to do something similar also. Coincidentally, today is my birthday as well, like the first day of the year. So I wanted to start my year by doing some good deeds. So I asked Abdi if I can help some local people and where can I buy some groceries and where can I find some local people. So he helped me out with all this. तो अभी हम इस जगह आ गए जिधर हम family को देने वाले हैं। ये थोड़ा झुग्गियों type का इलाका है और इधर
If this is going to go a long way, you see how like there's multiple families here that they can all use it for a few weeks to a month, depending on how they kind of ration it.
Okay. All right.
So they're just giving you prayer and thanking you.
All right.
Maalinba insha Allah intuu awooddeeda insha Allah waan caawin doonaa insha Allah.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle.
Insha Allah, alxamdulilah.
Haa, Ilaahay baa mahadle.
Alxamdulilah.
Haa, dad iska xanuunsanaya xaafadaha jooge, mahad Ilaahay baa iskale. Way arkeen inamadu.
Masantai. Masantai.
Maasha Allah.
Salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. All right. Goodbye. So it wasn't a big hassle for us to find people in need, and we directly went to a store. We bought some groceries, rice, pasta, oil, flour, and milk powder, sugar, things like those. And then we came to this slum, and then we found a needy family, and we just gave it to them. And they seemed to be really happy. And I really feel that this is how a birthday should be celebrated. Like, yeah, you should be giving back to the society as much as you can. It's not like you have to give everything that you earn, but a little part of what you earn, you should be giving it to the society. I want to thank Abdi and his brothers, everyone, and the people of Somaliland. They're all very welcoming and helpful. So it wouldn't have been possible without Abdi and his brothers, I'm sure. So I really want to thank you, bro, and everyone. And I'm feeling amazing.
No worries, no worries. They always say those people who give are the happiest, and I can see by your smile that you're always happy.
Yeah, indeed. Indeed. Yeah. I was quiet all the way in the car, and now I feel happy. I'm smiling.
Yeah, I said, guys, those who give are always the happiest. This meals that we kind of gave, it wasn't expensive. It was $40. And that, as you guys seen in the video, there's a bunch of families in kind of tents. There's like 3 or 4 families. And that $40 could last them, is going to last them anywhere from 2 to 4 weeks, depending how they ration it. And people in need always are like loving and caring, and they always share. So they plan on sharing it with all those families. We kind of gave it to some elders so they can kind of pass it out. They're going to cook it and they kind of have feasts together. So very blessed. All right, so the last 2 times that we came here, we didn't see as much kids as we've seen right now. So what we're going to do is we're going to go back to the store and get some kind of candy, chips, some juice boxes, and kind of pass it out to the kids. We might also get them a little soccer ball because truth be told, last time we didn't see as much kids, and now I've seen more than 15 different kids.
Magacaabay.
A bunch of candy and bags.
Habar yar way yar.
Basically,
We got a bunch of juice boxes. We got a bunch of suckers, like 20 of them, 24 juice boxes. And I think there's 25 chips in here or something like that. Maybe 20, just so we can give it to all the kids and stuff like that. So last time we came here, we didn't see any kids at all. So it's a pretty good thing that we've seen some kids today.
chocolates वगैरह दे देंगे, Candies वगैरह दे देंगे. You have to give from the right hand or left?
Right.
Right.
Right hand.
Sugar ciyaalkan first.
Baan u geenayaa ikan.
Ha.
Inanta yar Asma, Asma.
There you go.
Asma kan.
What?
You can give it to her little sister. Give it to this one.
Bro, take it.
Maryam, Maryam. Maryam baa harsan. Maryam, Maryam. Baa harsan Maryam.
Yirisa.
Did he get a lollipop?
Hadda guriga waa aragtaa de meeshii dadka cuntada siinayna jooga.
Okay. Very honest. That they can distribute later.
Alright, inta kala ciyaalka kale u qaybi.
Haya, isaaba weeyaan carruurta. Waa reerka iyo tan.
Waa ogeyna kuwa.
Maasha Maasha Allah.
Reerkasna waan u geynay.
Haye, haye, haye.
Kan asaasi.
Haye, haye. Maasha Allah.
Inta kala sii, u kala siiya.
Haye, haye, haye.
Ana nanacan ku yar ku dar. Reerka dhan waa siinay, intana kala qaybsiya.
Haye. Maasha Allah.
Bacdan hore.
Iska qaado.
Ninin ba wadale.
Ha.
Ha? Waa
Ah, maasha Allah. Haye. Haye, haye.
Ee hooyo, mac salaam.
Like how much you can do with a little, little amount of money, but for the ones who are in need. We spend our money on like stupid things sometimes, and I really feel that we should be doing this thing very often. Like,
And these chips and juices, I think, was $5, $6, I believe.
yeah,
And all the kids were very happy. They really, yeah, they really don't see, like, they kind of focus their money on more important things like getting lunch, dinner.
like 10, 15 kids, yeah.
So just having a little snack and something as a luxury for them is very important.
Yeah, exactly.
For the second part of this video, we exchanged $10 and we wanted to see how much people it could feed.
Videogan waa qaybtii labaad. Waxaanu sameynaynaa, waxaanu soo sarifnay $10. Waxaynu aragtaa tobanka dollar intii noo noqotay. Marka waxaan eegaynaa $10 inta qof aan ugu iibin karayno qado.
You see, $10 got us 12 different meals. Now we're about to go pass it around to everyone.
Iminka waxaan soo qaadnay 12 qado weeye. Tobankii dollar 12 qado oo dhan bay noo jirta. Marka iminka waan soo qabaynaa. Soo ina mariya.
وعليكم السلام ورحمة الله.
If you guys enjoyed this video, do not forget to hit that subscribe button. It's absolutely free and you can change your mind later. Also, leave a like and comment on this video because it really helps out the YouTube algorithm. Our Instagrams are going to be on the screen down below or going to be a link in the description. You guys can shoot us a DM for any future video ideas, any comments or concerns or things like that you guys want to see on this channel. Either leave a comment down below or click the link down below and follow us on Instagram and shoot us a DM.
Fadlan ha ilaawinina subscribe-ka ku dhufta, sababtoo ah subscribe-ka waa free, maaha lacag, waa free. Also ha ilaawinina muxuu ahaa like-ta, commentigana insha Allah. Wax walba aad isleedihiin waan samayn karaynaa ama dad baan ku caawin karaynaa, commentiga xagga hoose noogu soo qora insha Allah. Fadlan videogan haddaad ka heshay, share gare xagga WhatsApp group, WhatsApp family, asxaabtaada dhammaan u share gare. Teeda labaad, ha ilaawin inaad share garisid videogan, aad u share garisid familiga, asxaabta dhammaan, cid walba aad taqaanid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
It's been your boy RiyoTV, aka Dream TV. Peace.